Labada kooxood ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga, Juventus iyo Inter, ayaa si gaara u daneynaya laacibka kooxda Arsenal ee Mesut Ozil, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, macalin Unai Emery, muhiimada gaara uu saarayo laacibkan u dhashay waddankaasi Germany, Mesut Ozil, oo dalabkii ugu dambeeyey kasoo gaaray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Turkiga. Waxaana labada kooxood ee Juventus Inter ba ay doonayaan. Tani waa mid lagu kalsoon yahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, ayaa albaabada u furi doona xiddigan Ozil inuu isaga dhaqaaqo Stadia Emirates. Warbaahinada qaar ayaana markaa xusaya in Ozil uu shakhsiyanba marka uu doonayo in uu ka ambabaxo Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal, asagoo ilaa iyo hadda uusan xusin Ozil kooxda uu doonayo inuu u dhaqaaqo. Xitaa kooxdiisa hore ee Real Madrid ayaa doonaysa Ozil inay dib ugu celiso garoonka Santiago Bernabeu. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaya bishan in ay bal la soo wareegaan labada weeraryahan ee Mauro Icardi iyo Piatek. Xidigaan ay kasoo dhex muuqanaya horyaalka wadanka Talyaaniga ee Mauro Icardi iyo Piatek ayaa waxay ka mid noqonayaan laacibiinta ugu hadalhaynta badan ee suuqa, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ay si weyn ay ugu dhibaatoonayso inay natiijo weyn ay ka gaarto farqiga u dhexeeya dhibcaha ay ku sareyso kooxda kubadda cagta Barcelona horyaalka wadankaasi Spain. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonayaan inay xoojiyaan bishan qaabkii sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeni lahaa garoonka Santiago Bernabeu xidigaha Mauro Icardi iyo Piatek. Balse xidiga Piatek ayaa dalab waxaa kasoo gaaray horyaalka wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta West Ham United oo ku dalbatay adduun dhan 31 milyan oo lacagta banka oo dollar ahaan u dhiganta 40 milyan. Real Madrid ayaa kalsooni weyn ku qabtay in xidigahaasi Piatek iyo Mauro Icardi ay noqon doonaan kuwa sida ugu dhaqsiyaha badan u imaan doono garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonayso inay ka afduubato labadaasi ciyaartooy kooxihii toddobaadkii ugu dambeeyay dalabyada kasoo gudbinaya xidigahaasi Mauro Icardi iyo Piatek. Waryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Daniel Sturridge ayaa markaa qarka u saaray inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Maraykanka. 29 jirkaani ayaa aad markaa u nacbeystay kursiga kaadka ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa dhowaan markaa sheegay in Daniel Sturridge uu ka dhaqaaqi karo Stadia Anfield xilli uu dalab ka soo gaaray qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan isla horyaalka Ingiriiska. Daniel Sturridge ayaana markaa la sheegay in maamulka sare kooxda kubadda cagta ee New York City ay si weyn ula soo xiriireen, ayagoo markaa ka dhaadhiciyey in Daniel Sturridge uu buuxiyo booskii uu ka dhaqaaqay David Villa oo markaa u dhaqaaqay horyaalka wadankaasi Japan. Waxaana kooxda kubadda cagta ee New York City ay qorsheynaysaa inay xoojiso dalabka Daniel Sturridge, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay geeyaan horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Maraykanka. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea Eden Hazard ayaa diiday heshiis kordhin kooxdiisa Chelsea, kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Maurizio Sarri uu xusay in Eden Hazard aanan laga dhaadhicin karin in waqti kale uu la sii qaato kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maalqabeenka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Roman Abramovich ayaa iskuday xoogan wada si ciiraankani u dhashay waddankaasi Belgium loogu dhaadhicin lahaa in sanadaha soo socda uu baaq kusii noqdo magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska. Familka uu kasoo jeeda xidigan Hazard dhammaan waxay wada jecel yihiin in wiilkooda uu kusii sugnaado kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse waxa ciyaaryahankani la aaminsan yahay inuu si gaara u daneynayo xiriirkii dhowaan uu la soo sameeyey madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez, oo ballanqaadyo xoogan marka uu sameynaya xidigaasi Hazard haddii uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareedkani. Xitaa waxaa loo ballan qaaday Hazard haddii uu kusoo biro kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarinadii sanadihii ugu dambeeyey ay ku guuleysanayeen Cristiano Ronaldo, Lionel Messi iyo xidigii ugu dambeeyey ee Luka Modric. Waxaan kalsooni weyn ku qabnaa in Hazard uu noqon doono mid sumcadiisa ay kor usii kici doonto haddii uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, taasi oo hami xoogan gelisay Hazard in marka uu diido heshiis kordhinta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Sadio Mane waxa uu leeyahay kalsooni weyn ayaan ku qabaa 99% in kooxda kubadda cagta Liverpool ay noqon doonto championka horyaalka Ingiriiska. Ninka kan kasoo jeeda qaaradda Africa Sadio Mane waxa uu leeyahay Liverpool waxba uma aragta afarta dhibcood oo nadiifka ay kaga horeyso kooxda kubadda cagta Manchester City ay si weyn marka ugu xifaaltamayaan kala horeynta horyaalka Ingiriiska. Waxaynu sameynay dadaal aad u fara badan inta ka harsan kulamada horyaalka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Liverpool ma noqon doonto mida la hakin doono. Dhammaan maamulka iyo ciyaartoyda waxay sanadkan qorsheynayaan inba ay ka farxiyaan taageerayaasha dunida ay ku leedahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa inaga go-an oo keliya inaan sanadkani ku guuleysano horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ayuu leeyahay wiilka reer Africa ee Sadio Mane. Wakiilka ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Christian Eriksen ayaa waxa uu qiray in ciyaaryahanka uu sugayo Hadalkii ugu dambeeyey ee maamulka sare kooxda kubadda cagta Real Madrid, xitaa wuxuu aqbalay Christian Eriksen inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa wada waan waan ku aadan in ciiraankani heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur in marka uu ku dhamaysto kooxda. Laakiin ciiraankani Christian Eriksen ayaana markaa waxaa la xusay inuu diyaar u yahay xil ciyaareedkan inuu macsalaamayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham, macalin Pochettino, ayaana markaa baadigoobaya xidig ay bedel kaga dhigaan Christian Eriksen, maadaama uu u baxsanayo magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Christian Eriksen ayaa kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur wuxuu ku biiray sanadkii 2013-ka. Heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2020-ka, waxaana uu warramaya wakiilkaasi jirada AS. Laacibka Manchester United ee Marouane Fellaini ayaa albaabada loo balaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga dhaqaaqo Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama ninka kan u dhashay waddankaasi Belgium ee Marouane Fellaini uu fursad wacan uu ka heli jiray tababarihii laga eriyey jagadaasi Jose Mourinho. Waxaana xilligan u muuqanaysa in tababarahani kumeel gaarka ee Manchester United ee Solskjaer uusan u arkin ciyaartooydiisa muhiimka ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Laacibkani Marouane Fellaini waxaa si weyn u xiiseynaya AC Milan iyo kooxda kubadda cagta FC Porto. Xitaa waxa uu laacibkani dalabyo ka haystaa horyaalada Tarkiga iyo Shiinaha, balse waxay u muuqan doontaa in bishan Marouane Fellaini uu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Manchester United, sida markaa hadalhayntu ay tahay. Maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay xoojinayaan dalabkii Barcelona ee ku aadanaa xidiga De Jong, waana bartilmaameedkii in muddo ay si weyn u baadigoobaysa kooxda kubadda cagta Barcelona ciiraankani ka tirsan kooxda Ajax ee De Jong. Paris Saint-Germain waxay doonaysaa inay iskuday xooganba ay sameeyaan si ay ciiraankaasi De Jong u geeyaan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, ayagoo ulajeedka ugu weyn ay ka damacsan yihiin uu yahay xidigani De Jong inuu buuxiyo booska uu ka faaruqi doono xidiga Adrien Rabiot ee ka mid ah ciyaartoyda isaga dhaqaaqi doonta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkani. Waa ciyaaryahan ka ciyaara qaybta qadka dhexe, waxaana uu ka mid yahay da'yarta ugu hadalhaynta badan ee suuqa, waxaana kooxda Paris Saint-Germain doonaysaa inay ku karbaashto kooxaha ka dhisan Premier League, xitaa Barcelona oo si weyn u baadigoobaysa xidigani, waxaana kalsooni weyn ay ku qabaan in De Jong uu noqon doono bedelka Adrien Rabiot. Tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, macalin Diego Simeone, ayaana ka go-an inuu u dhaqaaqo weeraryahanka kooxda Chelsea Alvaro Morata, waxaana uu diyaar u yahay in mar kale dib ugu soo celiyo magaalada Madrid, maadaama uu ahaa laacib hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana Diego Simeone uu leeyahay Alvaro Morata waa nin si weyn u yaqaana koobka laga ciyaaro gudaha waddankaasi Spain, waana ciyaaryahan is leenahay waxa uu kusoo kordhin doonaa waxtar aad u sareeya ay jeclaysan doonaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waana ciyaaryahan runtii ay ka faa'iidaysan doonto kooxda kubadda cagta ee Atletico. Waxaan samayn doonaa dadaal aad u fara badan inta uusan xirman suuqa iibsiga ciyaartoydana. Waxaan isku dayi doonaa in ciyaaryahankaasi Alvaro Morata xitaa si amaah inaan ku geeno magaalada Madrid, maadaama laacibkani sidoo kale ay xiiseynayso kooxda kubadda cagta Barcelona in ay geyso garoonkeeda Camp Nou Stadium. Ugu dambeyntiina, goolhayihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Juventus Gianluigi Buffon waxa uu leeyahay: xaqiiqdii aad ayaan u jeclaan lahaa in Cristiano Ronaldo aan markaa la ciyaaro, balse waqtiga kan xaadirka waxaan ku suganahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Xaqiiqdii Cristiano Ronaldo waxuu ka mid yahay ciyaartoyda aan ugu jeclahay dunida, waana ciyaaryahaan si weyn kaga dhex muuqda tartamada qaaradaasi Yuruba. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta PSG, waxaana garbeyga taagan ciyaartoy tayo aad u wanaagsan sida Neymar iyo Kylian Mbappe oo ka mid ah ciyaartoyda ugu hadalhaynta badan ee dunida. Laakiin waxaan inta badan qirayaa in Cristiano Ronaldo uu yahay ciyaaryahaan aad u wanaagsan, waana ku faraxsanahay Ronaldo wacdarada uu ka dhigayo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waxayna ahayd riyadeeda inta xifradda kubadda cagta Cristiano Ronaldo uu ku guda jiro inuu kasoo dhex muuqan doono kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, wayna ii rumowda, ayaa laga soo xigtay xiddigan Buffon. Mar welibana waan daawadaa kulamada ku aadan kooxdeedii hore ee Bianconeri Juventus. Xaqiiqdii isbeddel xoogan ayuu Cristiano Ronaldo ku soo rogay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Waa ninka keliya u horseedi kara in Juventus ay ku guuleysato tartan horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League.